Xafiiska Imtixaanaadka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmihii u dambeeyey ku howlanaa kala diridda gaadiidka qaadaya sanduuqyada imtixaanaadka islamarkaasina geynaya gobolada kala duwan ee dalka ayaa maanta bixiyey gaadiid u kala baxayay gobolada Saaxil, Togdheer iyo sidoo kale qaar ka mid ah gobolada dalka. Gudoomiyaha xafiiskaasi Daawud Axmed Faarax oo goobtaasi ka hadlay islamarkaasina sii sabootinayay gaadiidkaasi ayaa fariin u diray waalidiinta, ardada iyo sidoo kale dhammaanba mas-uuliyiinta goobaha imtixaanada lagu geli doono. Waxaanu intaasi ku daray inaanay waxba iska bedelin amintii loogu talagalay in la galo imtixaanadii shahaadiga ee dalka.
Aad arkaysaa waxa weeye gobolladii ugu waaweynaa shalay waxa baxay Badhan, Ceerigaabo, Buuhoodle, Laascaanood. Intaasi shalay bay baxeen. Intii harsaneedna waa naga iminka u taagan. Mar dhow Burcay naga anba baxday, iminkana Saaxil baa naga anba baxo. Dhinacan waxaa iga xiga guddoomiye waxbarashada gobolka Saaxil Ibraahim Dagaale. Xaggana waxaa iga taagan waa guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka. Runtii waxa weeye marka waxa weeye halkaa waxaad ka dareemaysaan inuu Ilaahay noo sakhiray diyaargarowgiisii duruuftii bahalkii COVID-19-ka dalal waaweyn oo caalamka aba ku dhici waayeen ama imtixaan qaadaan ama ina wax, laakiin Ilaahay inagu dhiirashaynu samaynay. Runtiina taana waxaan ugu mahadnaqayaa yacni guddiga COVID-19 oo go'aankaa soo gaadhay in form fourada imtixaanka laga qaado, inta kalena la qiimeeyo, waayo inanka form fourku mustaqbalkiisii buu taagan yahay. Marka midun baan inuu odhan lahaa waalidiinta iyo ardayda, weliba ardayda aadaan ugu sii adkaynaya, qish maalinihi mustaqbalkaaga yuu lumin. Qish maalin ah ama eegasho maalinihi mustaqbalkaaga yay lumin. Micnaha waxa weeye waa maalin imtixaankii la qaadaya. Haddaad maalintaa wax eegto, ilaa awal jaanis baad haysato, marka maadadan laguu qabtay lagaa saaro, toddobaad gelayso, kuwa dambe oo hadhay baad waxoogaa ka soo kabanaysay. Laakiin imika kabasho ma leh, waaba de mar keliyaad yumbanaysaa, ceelka gunta ugu dhacaysa. Haddii mar lagu qabto waa maca salaama. Marka waxa weeye haddaba afartaa saacadood aynu mataqaanaa imtixaanka aynu gelinay halka maalina, waa inaad adkaysi yeelataa iyo kalsooni ood fahantaa waxaan lagaa qaadaya. Waxa weeye wixii aad dhigatay intii aad waxbarashadu idiin sirnayd unbaa laga soo qaatay, meel kale waxba lagama keenin, waana la og yahay duruufaha jira. Marka ardayow, iyadoo sida arrintu tahay, adigu haddaba ha is inqilaabin. Ardaydu inta badan iyada is inqilaabta, isagoo wixiiba garanaya iyuu ku kale war hebelow iyo moobil iyo balaayo oo laga yaabo. Waxaanu aragnay arday standard four hoose ah oo qish u soo diraya inankii form fourka ahaa. Marka wuu kaa riwaadaysanaya, dee waa kaa xaraabaysanayaanun. Marka haddii sidii bisad cad sugayso wixii lasoo tuuraba maska u dhiibtiina, wax walba laguu soo dhiibo oo xaggaa un eegta, dee adeer kalsooni ma jirto. Marka waxaan codsanayaa imtixaankaa si kalsooniyaha lagu galo. Dardaaranka saasaan fili. Waalidkana waxaan farayaa nusa saacahan la leeyahay moobilka wuu ku sitaa. Marka dambe waalidku leeyihin inanku maya moobilka nusaacii baa ugu jiray, gacantu may go'aysaa hadduu gacanta lagu siiyo nusaaciisu jeebadda ku rito, waaba 4 saacadoode. Waalidka waxaan kula talin lahaa in nusa saacaha laga dhigo kaash.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka.